Soo tuuji.
Beelka maqan yahay. Beelka waa kana la qaaday beelka.
Waxaad aragtaan dadkii walaalihiin ahaay oon waayahan oo dhan idinkala hadlaayay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, qorraxda ay taagan yihiin, duruufaha ka muuqda. Abaarta waddankan saamaysay waa abaar lug ku yeelatay ugu yaraan nus shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dadkan aad ku aragtaan bannaanka magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay, waxaa jira dad kale oo badan oo sidaasoo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid lamid ay haysato. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo walaalahood u soo gurmaday. Sidaan u bilownay arrinka gurmadka abaaraha markii aan ra'iisul wasaaraha noqday kadib, waxaana soo gaaray caawinaad aad u badan. Waxaana soo gaaray dhaqaale, waxaana soo gaaray caawinaad, waxaana soo gaaray raashin aan u qaybinaa dadka. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa adduunyada oon iyadana la xiriirnay oo kaalmo yar ayagana na soo gaarsiiyey, laakiin bilow ah. Waxaan idiin sheegayaa waxa aan hayno iyo dhibaatada waxaa badan dhibaatada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno. Inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sidaad maqashaan mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay ahaato. Laguma noolaan karo baryo. Cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed haddii aad xoolo haysato fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karta bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin qaar keen. Haddii aadan wax awoodin fadlan dadkaada u soo ducee. Maanta wuxuu marayaa dalka Soomaaliyeed inaan aragno carruur yaryar oo dhibaataysan, hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal dhibaataysan oo u dhibaataysan biyo ay cabaan iyo waxay cunaan ma lahan. Haddii aanan dadkeenna ku kaalmayn karin inaan nafta ku celinno, dad noocee ah ayaan nahay. Waxaan ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa khatar ku jirtaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa khatar aan u hortaagannahay karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba idinkugu yeerayaa, mar labaad idinkugu yeerayaa inaad dadka walaalihiinna garab istaagtaan. Dhibaatadan soo noqnoqotay ee haysata ummadda Soomaaliyeed, kow waxaan u baahannahay haddii aan Soomaali nahay inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna aan barinno. Ilaahay inaan u noqonno dembi dhaaf aan weydiisanno. Ilaahay aan u noqonno aan weydiisanno inuu naga cafiyo dhibkii aan annagu isu geysanno. Labo, waxaan u baahannahay inaan annagu isku tashanno sidaan hore u sheegay. Saddex, waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaan isugu gurmanno waddanka qaybihiisa kala duwan, ama xukuumadda, ama madaxweynaha, ama baarlamaanka, ama aqalka sare, labada aqal ee baarlamaanka, kulligeenba shaqadeennu inay noqoto maalmaha, wiigaga iyo bilaha soo socda in loo gargaaro dadka Soomaaliyeed. Marka aan dadka nafta ku celinno ayaan qaban karnaa wax kale. Walaalahayda miidiyada ay hortaagan bahda saxaafadda, waxaa la soo gaaray wakhtiga aad dalkiina iyo dadkiina u helin karteen. Maanta ayaad mudan tihiin inaad dadka iyo dalkan u hiilisaan. Haddii laga fikiro warbixin siyaasadeed ama warbixin wax kale, maantay dad baa dhimanaya. Warbixinta aad ka fikiraysaan ha noqoto sida dadka loo badbaadi lahaa, sida ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeedin lahaydeen dhibka meeshan yaal. Dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ama gudihiisa jooga, ee guryo hoose dhex jooga, ama dhaqaale haysta ama nolol fiican haysta, waxaan idin sheegayaa saacad walba qof Soomaaliyeed ayaa khatar ugu jira inuu naftiisa waayo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego, waddankani wuxuu u baahan yahay in dib looga shaqeeyo. Waddankani wuxuu u baahan yahay inaanan ku mashquulin abaar sidaan wax uga qaban lahayn. Wuxuu u baahan yahay inaan dalka dib u dhisno. Wuxuu u baahan yahay inaan beeraheenna falanno. Wuxuu u baahan yahay inaan kalluunka waddankeenna ku jira aan la soo baxno.
Wuxuu u baahan yahay inaan isku tanaasulno. Wuxuu u baahan yahay inaan aqbalno inaan waddanka wada leenahay, khayr qaybsanana khayraadka waddanka. Waxaan u baahannahay, walaalayaalow, dadkii Soomaaliyeed karaamad darro ayaa wereerisay. Dalkii Soomaaliyeed dhibaato ayaa wereerisay. Madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inaan shacabka Soomaaliyeed annaga uga hormarno sidaan uga shaqayn lahayn dalkeenna siduu horumar ku gaari lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa, haddii aad ku soo korteen abaar, gaajo iyo xabad, dalkani wuxuu leeyahay taariikha inuu ahaa dalka Afrika ugu wanaagsan, taariikha inuu dunida ugu horumarsanaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u karaamaysan, aad u ad adag, dhibaatada ay u soo dulqaateenna ma jirto cid u dulqaadan karta. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa, walaalayaalow, inaan isu nimaadno, isgarab istaagno, ka shaqayno dalkeenna sidaan annagoo wada leh u dhisi lahayn, cadaaladda waddanka uga shaqayn lahayn, musuqmaasuqa ula dagaali lahayn. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xukuumaddaydu waxa uga horreeyo ay ka shaqayn doonto waxay tahay inaan idinka idin garab istaago, la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, la shaqeeyo qaybaha kala duwan oo bulshada, si abaartan looga hortago, kadibna looga fikiro sidii aan uga shaqayn lahayn inaanay dib dambe noogu soo noqon. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale idinka codsanayaa inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna barino. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo isku dhaqana, isku diina, isku midab ah. Wax naga hadlaysan male, dalkeenna khayraad baa Ilaahay ku manaystay. Waxaa naga hadlaysan keliya annagaa is aamini weyne, ismaamuli weyne. Wakhtigaasna alxamdulilaahi waa ka soo gudubnay. Niyadda ha la adkaysto, barwaaqo ayaa soo socota. Niyadda ha la adkaysto, nabad ayaa imaanaysa. Niyadda ha la adkaysto, karaamadii iyo sharafta ayaa soo socota. Inta aan ka gaarayno waxaana loo kaga baahan yahay qofkii jiifana inuu fadhiisto, kii fadhiyana inuu istaago, kii istaagana inuu socdo, kii socon la'na in gacanta annagoo aan ka qabanno, annagoo isjecel oo walaalo ah, hal magac iyo hal gacan oo la yidhahda gacanta Soomaaliyeed ku wada soconno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay, adaa mudan. Haye haye, waxaan yaa iga kala qabtay yaa lahaa.